Biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos, waxaad ka mid tahay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa jiray wasiirkii hore ee kheyraadka biyaha adiga ka horreeyay, Baashe Cali Jaamac, oo miisaan culus kula gobolka Sool, inuu ka digorogtay xisbiga talada haya ee Kulmiye, isla iminkana uu ka bilaabay campaign gobolka Sanaag ilaa iyo Sool. Saameyn intee le'eg buu taageerayaasha xisbiga Kulmiye uu ku yeelan doonaa oo kala tegi doonaa Baashe Cali Jaamac?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay Baashe dee wuxuu ahaa horta wax ku ahaa dee oo ka tirsanaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye wax ku ahaa, wasiirkana ku ahaa. Haddii uu ka tegey xisbiga uu ka tegay rogtay, ma filayo inuu saameyn weyn ku yeelanayo, ma qabo. Waayo dee saameyntu iyo dadku already waxay doorteen oo ay ka tirsan yihiin xisbiga Kulmiye. Boqolkiiba waxaan odhan karaa 90 ama 95% waxaan odhan karaa dadku waa Kulmiye weeye. Kulmiye wax badan la soo galeen, heshiisyaa u yaalay, qorshayaal baa u yaalay, nidaam bay ku wada socdeen. Marka dee qof shaksi uun tegay unbuu noqonayaa, wax saameyn ku yeelan maayo.
Waayahay, bal wasiir, waxaad ka warantaa baaqaad u dirayso taageerada xisbiga Kulmiye ee gobolada kasoo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Baaqaan u diraya waxa weeyaan xisbigu waa xisbigiinii weeye. Wasiirna maanta waad ku leedahay, aniga Baasha waa naga isbedelay, aniguna still Kulmiyaan ahay. Waxaan leeyahay wax tashuusha iyo idin gelin, shaqadiinii waa sideedii weeyaan. Heshiisyadii Awrboogays iyo heshiisyadii la wadagalayna, sidii aad arkayseen maalintii madaxweynuhu uu la hadlayay shirkii Qaatumo, wuxuu yidhi waxaan ku wareejiyey Muuse Biixi baan kala hadlay oo hawshaas sii wadaya, oo maadaama xisbigii uu wareejinayay oo hawshoo dhan dee uu halkaas soo mariyey, waqti dheerna ay ahay, Muusena berigaaba uu joogay, heshiisyadii la wada galay Muuse unbaa halkii ka sii wadaya, dadkuna iyo heshiis lama furin. Waxaan maqlayay Baashe wuxuu la shiray dadka, wuxuu ku yidhi hawsheenii baa socon weyday oo aan halkan u soo wareejiyey dadkii ka warrama. Marka ma qabo in hawshii ay u socon weyday, hawsha wax badan baa laga wada hadlay, wixii dhimanna Muusa sii wadaya. Barnaamijkaasi waxa weeyaan ma aha mid saameyn kara deegaanadeeda. Heshiis baanu la galnay shirarkii Awrboogays, Baashe markuu shaqaynayay anaguna dibaddaan kula shaqaynaynay, markii dambena shirar badan baa la wada galay. Wixii dhindhiman waa la sii wadayaa, halkaasaa laga sii wadayaa. Wax bulshada iyada saameynaysa iyo deegaanka iyagana maaha.
Waayo, danta dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee aad kasoo jeedo marka la eego wada hadallada iyo shirarka la galayo, xisbigee bay ku jirtaa?
Runtii dee xisbiga ay heshiiska la galeen qoraal baa yaalla. Xisbiga Kulmiye uu ahaa oo madaxweynuhu uu dee magaraysa garwadeenka ka ahaa. Baashana waxa weeyaan runtii dee wuxuu ku shaqaynayay magaca wuxuu ahaa xisbigu ku shaqaynayay. Muuse Biixi baa guddoomiye isna ka ahaa, halkiisii buu ka sii wadayaa. Dhowr jeer Muusena waanu ka sii wada hadalnay, wax isbedela oo jiraya ma jiraan. Hawshaas halkiiba ka sii soconaysaa, dadkuna waa inay saa ogaadaan heshiisyadii ay galeen wax laga guuray iyo wax tushuush galay ma jiraan. Systemkii hadda markuu dowladda cusub oo lala wareego aanu soo baxno oo guulayso guushaas ay dhacdo, Muuse halkiisii buu ka sii wadaya hawlihii, waana ka wada hadlay.